Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa munaasabada ballaadhan oo dhagaxdhiga magaalada Jabuuti ku qabtay cisbitaal weyn oo lagu baran doono xirfadda dhakhtarnimada ee dalkaasi Jabuuti. Khudbad dheer uu ka jeediyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhagaxdhiga munaasabadan ayaa uu kula dardaarmay dadka baran doona xirfadan dhakhtarnimada ah inay dadkooda si mutadawacnimoa ugu bartaan, islamarkaana ay wax ugu qabtaan xirfadaasi dhakhtarnimada. Waxaan u sheegay in xirfadda dhakhtarnimada iyo barashadeeda iyo wax ku qabashadeedu ay u baahan tahay kalsooni iyo daacadnimo, iyo sidii dadka reer Jabuuti qofka wax u qabanaya uu noqon lahaa qof kaashanaya maskaxdiisa islamarkaana dabacsan. Khudbadda madaxweynaha dalkaasi Jabuuti oo aada u dheereyd munaasabadda dhagax dhigan ayaa ka hadlay arrimo doora. Waxaanu ku bilaabay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele sidan.
Xerada aan joogno maanta imse sannadood ka hor baan dhisnay? 8 mise 10 sano ka hor. Intaa waxaan u dadaalnay dhagaxa maanta la dhigay, dakhtar magac leh, tayo leh, dadka waddankan degan anfaca, wax dibad loo doontaay uu yaraado. Waxa aan intaa u daalaynay taas bay ahayd. Maantana Ilaahay mahadii, waa kaasoo dakhtarkii uu noo muuqdaa. Rajada iyaduna waxay tahay dakhtar weyn dalka ku filan, aana dibad lagaga maarmo, aan ku baranana maaraynta dakhtarada iyo assurance maladie universelle ayaa dhalaya waxa soo socda oo dhan, dadkeenna isku xidhaya, iskaashiga abuuraya, tadaamunka abuuraya, wanaagga iyo dadku inuu isku naxariistana assurance-kaasa ayaa u aabba. Waxaan jecelnahay markaas inaan adkayno solidarité-ga. Dakhtarnimadu caafimaadka Allah haya, laakiin waxaa la doonayaa dadku inuu qalbi furan iyo naxariis, ka wax daweynaya, ka kalkaalinaya, ka lacagta keenaya, ka assurance-ka galaya, intuba dad isku duuban oo dalkooga jecel oo diintooda jecel oo ogol inay dalkooga wax u taraan. Dakhtarku caafimaadka ayaa loo doontaa, laakiin caqliga Ilaahay baa haya. Dalkeennu ha noolaado.